وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم.
Mana eetiraya naftayda. Naftu waa xuma amarto, mid uu Rabbigay u naxariista ma ahee, oo qiraya naxariista uu Alle u galay. Hubaal Rabbigay waa dembidhaaf badane, naxariis badan.
وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين.
Boqorkii wuxuu yidhi: Ii keena Yuusuf, waxaan u gaar yeeli naftayda, la taliyahayga ahaan. Markuu la hadlayna wuxuu yidhi: Waxaad ku tahay agtayada maanta sharafle la aamino.
قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم.
Yuusuf wuxuu yidhi: Iiga dhig mas'uul qasnadaha arlada, waxaan anigu ahay xafide aamin ah, aqoon leh.
وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين.
Sidaasaan ugu siinay Yuusuf awood dhan arlada Masar. Wuxuu ku hantay maamul dhan dhexdeeda meeshuu doonaba. Waxaan ku galladaysanaa naxariistayada ciddaan doonno, mana dayacno abaalka samafalayaasha.
ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون.
Ajarka aakhiraana u khayr badan kuwa xaqa rumaysan ee iska jira xumaha.
وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون.
Yuusuf walaalihiis baa yimid, markaasay u soo galeen, wuuna aqoonsaday iyagoon garanayn.
ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين.
Markuu u diyaariyey rarkoodii raashinka, wuxuu yidhi: Ii keena walaal aad leedihiin oo xagga aabbihiin ah. Miyaydaan arkeen inaan bixiyo beeg dhan iyo inaan anigu u wanaagsanahay inta wax martigelisa?
فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون.
Haddaydaan ii keeninna walaalkiin, kama helaysaan beeg xaggayga, mana ii soo dhowaanaysaan mar kale.
قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون.
Waxay yidhaahdeen: Waxaannu ka dhaadhicin aabbihii, waana falaynaa sidaas.
وقال لفتيانه اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون.
Wuxuuna ku yidhi shaqaalihiisii: U dhexgeliya badeecaddoodii rarkooda, si ay u gartaan markay u noqdaan reerkooda oo u tixgeliyaan si ay u soo laabtaan.
فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نكتل وإنا له لحافظون.
Markay u noqdeen aabbahood, waxay yidhaahdeen: Aabbow, waa naloo diiday wax beega hadda kadib hadduuna walaalkayo Binyaamiinna raacin, ee nagu dar walaalkayo, waxaannu soo heli beeg dhan, innaguna waannu ilaalin isaga.
قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
Yacquub wuxuu yidhi: Miyaan idinku aamini karaa waxaan ahayn sidaan idinku aaminay walaalkii Yuusuf awal hore? Alle baase ah kan u wanaagsan ilaaliye, isagaana u naxariis badan inta naxariisata.
ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم.
Markay fureen alaabtoodii waxay heleen badeecaddoodii oo loo soo ceshay.
قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير.
Waxay yidhaahdeen: Aabbow, maxaan kaloo rabnaa? Tani waa badeecaddayadii ee naloo soo ceshay. Marka waxaan ugu keeni haruur hor leh reerkayaga, waana ilaalin walaalkayo oo soo kororsan rati muggiis oo beeg siyaado ah.
قال لن أرسله معكم حتى تؤتون موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم. فلما آتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل.
Ballan adag oo aad ku dhaarataan magaca Alle inaad dib iigu keenaysaan in col idin hareereeya ma ahee. Markay siiyeen ballankooda, wuxuu yidhi: Allabaa marag ka ah waxaannu leennahay.
وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة.
Wuxuuna yidhi: Maandhooyinow, ha ka wada gelina idinkoo dhan albaab keliya, ee ka gala albaabbo kala duwan.
وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون.
Waxnana idiinkama tari kara xagga Alle, xukunka waxaa iskale Allaah keliya. Isagaan tala saartay, ee isaga uun ha tala saarteen oo ha isku halleeyeen kuwa wax tala saarta.
ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها.
Markay u galeen magaalada siduu amray aabbahood, waxba ugama tarin innaba ha ahaatee qadarka Alle, waxayse ahayd oo keliya rabitaan ku jirtay nafta Yacquub oo uu gutay.
وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Wuxuuna lahaa cilmi waxa aannu barnay ah, dadka badankiisuse ma oga.
ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون.
Markay u galeen Yuusuf, wuxuu u soo dhoweeyey xaggiisii walaalkii oo ku yidhi: Anigu waxaan ahay walaalkaa, ee ha ka murugoon waxay falayeen.
فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون.
Markuu u diyaariyey rarkoodii raashinka, qof baa dhex geliyey koobkii wax lagu beegayey rarkii walaalkii. Markaas waxaa dhawaaqay dhawaaqa leh: Safar yahow, waxaad tihiin tuugo.
قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون؟
Intay ku soo jeesadeen bay waxay yidhaahdeen: Waa maxay waxaad weydeen?
قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم.
Waxay yidhaahdeen: Waxaannu weynay koobkii weel ka samaysan dahab oo wax lagu beego. Waxaannu weynay koobkii wax lagu beegayey ee boqorka. Kii keenaana wuxuu leeyahay abaalgud ah awr muggiis oo raashin ah, anigaana ka damiin ah.
قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين.
Waxay yidhaahdeen: Tallaahiye, waad og tihiin inaannu u imaan inaan ku falna fasahaad arlada, mana ahin tuugo.
قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين.
Waxay yidhaahdeen: Waa maxay jazaha arrinkani haddaad been sheegaysaan?
قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه كذلك نجزي الظالمين.
Waxay yidhaahdeen: Jazaha arrinkani waa in kii rarkiisa laga dhex helo loo haysto isaga naf ahaantiisa addoon ahaan. Sidaasaan ku jaasaynaa daalimiinta.
فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه.
Wuxuuna ka bilaabay fatishiddii weelashoodii ka hor weelkii walaalkii.
كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم.
Sidaasaan wax ugu tabaynay Yuusuf. Ma ahayn mid bannaan inuu ku qaado walaalkii xeerka boqorka inuu Alla doono ma ahee. Waxaan u qaadnaa kor darajooyin ciddaan doonno, waxaana ka sarreeya mid kasta oo cilmi leh, wax kasta ogsoonaha Allaah